Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgal si weyn ugu baacsadeen kooxda argagixisada Daacish ee ka sameeyey buuraleyda Calmiskaad, iyadoona la tilmaamay inay Daacish gebi ahaanba banneeyeen deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen talisyada xooggan, iyo sidoo kale horumar weyn oo la tilmaamay dhanka qabsashada deegaano badan oo Daacish si weyn ugu xoogganayeen oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka xiga, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu faantay inay dalal waaweyn xilligan si weyn uga codsanayaan dowladda Soomaaliya inay ergey u dirto Suudaan, iyo sidoo kale xaaladda Suudaan kala qaboojinteeda inay si weyn uga shaqayso dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa si toosa u sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Wararka Cali Balcad maxaa xaqiiqa ka ah? Sidoo kalena dowladda Soomaaliya xilligani ma tahay mid iyadu si weyn u hagaajisay gudaheedii, iyadoo dagaalo qaran ay si weyn uga soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya? Xogta arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doonana waxa uu noqon doonaa xiise dagaalo weli si weyn looga dareemayo Buqdharkayn oo maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Xiisada ayaa halkaasi ka taagan, ciidamo ayaana la tilmaamaya labada dhinac halkaasi inay si weyn ugu daabulayaan. Cabsi ayaana laga qabaa mar kale inuu dagaal halkaasi si weyn uga qarxo. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay arrintaasi. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiska. Waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu suurto gashay inay gaaraan deegaano maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale Daacish in arrintaasi la tilmaamay inay kala kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn. Daacish ayaana wararka aynu helayna ay sheegayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu jabeen qorshoodii iyo sidoo kale dagaalkoodii ay doonayeen inay kula dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland. Argagixisada Daacish ayaana la tilmaamay in laga xoreeyey deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey Daacish ay si weyn ugu xooganaayeen oo si toosa gacan kuhayntooda ay u dhameeyeen. Daacish ayaana la tilmaamay inay la kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Ciidamada xilligani maamulka Puntland ayaana la tilmaamay dhaqaaqyada xooggan oo ay sameeyeen iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey howlgalle xooggan oo ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskada qaybo ka mid ah in la tilmaamay inay gaareen, sidoo kalena ay si weyn gacanta ugu dhigeen talisya halkaasi ay ku lahaayeen argagixisada Daacish ee nooga cararin agabkooda qaybihii kala duwanaa, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay gebi ahaanba saldhigyadaasi Daacisha si toos uga hayaameen. Jabka gaaray Daacish iyo sidoo kale la wareegitaanka deegaanada horle ciidamada maamulka Puntland ayaa si weyn uga markhaati kacaysa sida ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland xilligani uga go'an tahay qabsashada iyo sidoo kale difaacashada deegaanadooda, ka hortegidda duulaanada xilligani iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn ay u doonayaan argagixisada Daacish inay si weyn halkaasi ugu dhibaateeyaan dadka shacabka, iyo sidoo kale inay muuqato inay Daacish si weyn looga ciribtirayo deegaanada Puntland. Buuraleyda Calmiskaad horay Daacish uga shamaysteen saldhigyo aad u xooggan ayaa xilligan u muuqanaya inay gebi ahaanba faarujiyeen, iyo sidoo kale Daacish in laga itaalronaaday, gebi ahaanna si toosa looga saaray saldhigyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn ugu xoogganayeen. Argagixisada Daacish xilligani gebi ahaanba waa ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey. Isku dayo la tilmaamay in argagixisada Daacish halkaasi si weyn isugu dayeen inay iska difaacaan ciidamada maamulka Puntland ayaana wararka aynu helayna waxay sheegayaan inay gebi ahaanba suurtageli weyday. Ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland la tilmaamay inay si weyn ugu suurta gashay qabsashada dhammaanba deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey Daacish ay si weyn ugu xooganaayeen, iyadoo Puntland taageero aan ka helin saaxiibada Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid kale ayaa xilligani Puntland dhigtay jabisaynaysco aan horey loo jebin. Maanta midda muuqatay loo gurmanaya ciidamada Itoobiyaanka loo dirayo Feerfeer, ciidamada Itoobiyaanka u yimaadeen waa gurmasho iyo sidoo kale difaac ay doonayaan inay xilligani si weyn ciidamada dowladda Itoobiya garab ugu noqdaan ciidamada xilligani dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ciidankii maamulka Hirshabelle, kuwii dadka deegaanka, kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo taakuro dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan iyo mid shacbintaba la garab taagan, intaba waxay si weyn uga markhaati kacaysaa in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo si weyn u muujinaya xilligani inay dowladda Soomaaliya iyadoo aanan haysanin Puntland, cid kaloo garab taagan aysan jirin, ay Puntland isku tashteen, go'aansadeen dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay nabadi ku noolaadaan, ay xoraystaan, iyo sidoo kale nabadgelyo xilligan in laga dareemo deegaanada Puntland, bulshada deegaanadaasina ay si weyn ugu naaloodaan inay tahay sababta xilligani keentay inay tallaabadani si weyn u qaadaan. Waana mid bogaadin mudan cid kasta oo Soomaaliyeed ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiban ay si weyn ugu bogaadinayaan. Qodobka halka haddii aana kaga gudubno, dowladda Soomaaliya, wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, idmanaha iyo sidoo kale midka xilligan ugu awoodda badan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu faanay.
In wadamo waaweyn xilligan ay ka codsanayaan Soomaaliya inay si weyn xilligan uga shaqayso nabadda Suudaan, inay ergey usoo dirto Suudaan iyo sidoo kalena ergey u diraya dowladda Suudaan si uu u dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Suudaan intaba. Arrintaasi waxaa sheegay Cali Balcad. Marka laga soo tago meediyaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay markasta kusoo gudbiyaan mas-uuliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ma muuqata dowladda Soomaaliya xilligani mid iyada gudaheedii si weyn u xalisay, mid iyada dagaaladii ka socday guulo waaweyne ka keentay, mid iyada midnimadii iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed gudaheeda ka shaqaysay, mid iyada xilligani si weyn meel u saartay arrimihii doorashada. Dowladda Soomaaliyeed ee wadamada waaweyn xilligan ay ka codsanaya inay ergey u magacoodo Suudaan, inuu ergeygaasi uu ka shaqeeyo nabad kusoo dabaalidda Suudaan. Ma tahay dowladda Soomaaliya xilligani horta arrimahaasi mid mudan? Waxaa muuqanaysaa in muddooyinkii ugu dambeysay xubnaha sare ee dowladda Soomaaliya hadalla xaqiiqada si weyn uga fogyo, sidoo kale kuwa xilligani waaqica iyo sidoo kale bulshada Soomaalidana si weyn ula jaanqaadi karin xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin inay markasta si weyn warbaahinta ugu soo gudbinayaan. Waxaanu la soconnaa dowladda Soomaaliya inaysan gacani ku haynin maamul goboleedyadii, inay dowladda Soomaaliya heer ay gaartay xitaa inaysan ka qayb qaadan dagaalada xilligani lagula jiro kooxda argagixisada Daacish buraleyda Calmiskada si weyn uga soconaya, halkaasi lagu soo bandhigay ajaanibtii ugu badnayd oo lagu khaarijiyey, iyo sidoo kale dagaaladaasi oo ah kuwa dhiig badan oo ku daatay, waqti badanna ay ku bixiyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, dadaal badanna xilligan ay ku bixiyeen, lagana gaadhay guule aad u weyn. Dowladda ka qayb qaadan weyday sheegtay in Puntland ay hor taagan tahay qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho, iyo sidoo kale milooyinka dowladda Soomaaliya ee xilligan riyooyinka Villa Soomaaliya inay hor taagan tahay. Sidoo kale waxaa muuqataa in Koonfur Galbeed maanta iska lalaada inaysan si weyn xilligani Koonfur Galbeed ugu qanacsaneen qorshaha doorasho iyo sidoo kale waxay ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya. Jubbaland gebi ahaanba waxay si toosa banaanka uga istaagtay sistamka iyo sidoo kale shirarka waaweyn looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya gacantiisa inay ku soo hareen wadamada aan idhaahday maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Ma muuqato. Sidoo kale waxaa banaanka ka taagan SSC, Somalilandna waaba kasii horreysay, iyadoo intaasi oo fashila gudaha Soomaaliya ka jira, siyaasaddii arrimaha dibadda dayacdartay uu ka jiro, oo maanta keentay in Itoobiya si kasta ooy doonayso ay u yeeleen dowladda Soomaaliya, iyagoo ka doonaya garab, maadaama iyagii ay burburiyeen ciidamadii qaranka ee sida weyn lagu wareejiyey 5000 ee dhowaan uu ka keenay madaxweyne Xasan, isagu uu diyaaradda ku soo raray Eritrea, shan askari oo ka mid a uusan meeli ku sheegin. Waxaasoo fashila uu gudaha Soomaaliya sidoo kale bannaanka intaba ka jira, in maanta Cali Balcad uu si weyn iskugu dayo inuu bulshada Soomaaliyeed ku maran habaabiyo, u sheego in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad horumartay, dowlad balaayaa, sidoo kale laga codsanayo inay dhammayso colaadda Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya in wax kasta xilligani looga maarmi waayo. Xaqiiqada arrintaasi marka la fiiriyo, waxay sheegayaan xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan inay tahay mid xaqiiqada xilligani aan wajahaynin, mid si weyn uga fog runsheega, mid xilligani Cali Balcad ugu talagalay oo keliya qancinta Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga iyo sidoo kale usacbatunka madaxweynaha oo xilligani uu ku qancinayo dowladda inuu dhaqaaqda. Madaxweyne Xasan isagu suxugaal uma ahan, dalkana ma joogo waxa ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale in maanta 35 kilomitr meel u jirta madaxtooyadii qaranka Barqacad ay la wareegaan kooxda AAS, in madaxweynuhu maanta taleefanno u dirayo, habeenii maalinba ku celinayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe u joogo Addis Ababa, in ciidamo Etoobiyana xilligani la tuugayo in la geeyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dhammaanba arrimahaasi sooma muujinayaan dowladdeena Soomaaliya inay xilligani dhex muquuranayso fashil? Iyadoo intaasi ay jiraan, haddana haddii uu Cali Balcad xilligani ku warramayo in dowladda Soomaaliya ay tahay mid tagtay oo tillaabsatay caalamkii uu ka codsanayo dhexdhexaadinta Suudaan, waxay xilligani ku sifayn karaan bulshada Soomaaliyeed ee xilligani xaqiiqa la noolkahay ee ku sugan gudaha Soomaaliya? Qodobka halkaasi haddii aanu kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee aanu kusoo gabagabayn doonno baahinteena qaybtan, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa Buqdharkayn oo ka mid ah gobolka Sool. Maalinimadii shalay waxaa dagaal qarar halkaasi uu ku dhex maray ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dhiig badan ayaa ku daatay halkaasi. Waxaa la tilmaamay inay labada ciidan fooda isku dareen, dagaal khasaare ballaaran geystay, laguna dilay taliyihii ciidanka Birjeex ee Somaliland ayaa la tilmaamay halkaasi inuu ka dhacay. Maxaabiis ayaa Somaliland lagala wareegay, gaadiid dagaal ayaa looga qabsaday. Gebi ahaana deegaankii lagu dagaalamay ciidamada Somaliland dib ayay uga gurteen, sida xogta aynu ku helnay. Mar kale Somaliland waxaa muuqata inay soo rogal celinayaan, inay Somaliland xilligani ahmiyad weyn u aragto qabsashada Buqdharkayn iyo sidoo kale go'aan kuhaynta Buqdharkayn ee xilligani ciidamada maamulka SSC Khaatumo, inay u arkayaan ciidamada Somaliland inay tahay mid xilligani fashil ku keenaysa, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland inay xilligani doonayaan inay si weyn haatan dib ula wareegaan Buqdharkayn, iyadoona dhanka kale la tilmaaminay Somaliland ay si weyn usoo abaabuleen ciidamada u qalabaysan oo la tilmaaminay si weyn ugu soo qulqulayaan Buqdharkayn iyo sidoo kalena ay soo gaarayaan deegaanka Buqdharkayn oo la tilmaamay inay weli ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Dhanka kale, muuqaalo la baahiyey ayaa si toos u caddeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay si weyn uga hayaameen ciidamadii ugu badnaa oo gurmada kuna siijeeda Buqdharkeyn, aana ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayna hogaaminaya Nasar oo ka mid a maamulkaasi oo sheegay in Somaliland iyo sidoo kale jamadaha muddooyinkii ugu dambeysay ay hubeynaysay gobolka Sool ay ku soo qaadeen duulaan rogan celisa. Sidoo kalena maamulka SSC Khaatumo haatan ay si weyna deegaankooda u ilaashanayaan ayna ka xoreynayaan cid kastoo deegaankooda kusoo duusha. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.